Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Umu Yaxye, waa walaashin Umu Yaxye. Kanaalka naga daawan salaama, channelka maaragtay igala socotaana waa Umu Yaxye Star. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Dee maaragtay maalin saacad walba idinta saacad khayr qabta Allah idinka dhigo. Ya na galab bay noo tahay, galab wanaagsan. Idinkana maaragtay qof kasta xilliga uta xilli khayr qaba Allah uga dhigo. Aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Ka sheekeeya bal hadda, ka hadla alaabtaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta quruxda badan sida cajiibka loo sharaxay ayaan maaragtay galabta idiin sidaa insha Allah. Oo maaragtay caruurta iyo dee iska farxadda. Anagu fasax baan ku jirnaa, carruurteydii baa maaragtay 2 wiig oo fasaxa ku jirta. Fasaxaa dartii baa maaragtay wax qurqurux badan dee carruurta maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idinkana. Wixii maaragtay aan jecelahay anigu inaan idinkana idila share gareeyo waa wax weeyaan dee way naga dhexaysaa. Dee idinkuna hawshiina insha Allah kasoo baxa. Alaabta iyo sidaan u sameeyey, sidaan u habeeyey haddii aa arkaysaan insha Allah. Meeshaa maaragtay yara iftiina, kaasoo kale pinki weeyaan ama maaragtay midabkiisu. Dushiisana maaragtay wixii aan ku habeeyey waa arkaysaan. Si alaalihiisaan u sameeyey, wixii aan ka sameeyey o dhanna waa idin diyaar. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe insha Allah, si maaragtay aad noola socoto wixii aan soo gelinaba, maaragtay aad noola eegto insha Allah casharada quruxda badan. Haddii aad nala joogi jirto insha Allah, like-ta saar, share garee si walaale kale uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale ama su-aalaha qabta qaybta commentiga insha Allah iigu soo qora. Dee waa walaashiina Umu Yaxye, soo dhawaada. Bal hadda ka sheekeeya alaabta, ka warrama hadda, siday idinla muuqataa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa keeg yar weeyaan, aada u fudud, waqti yaroo kooban aad maaragtay samayn karta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii aan ka sameeyeyna waa diyaar insha Allah. Nashqadan yar ee dusha maaragtay aan ka saaray ee sidaan u nashqadeeyey iyagana insha Allah clip kale maaragtay idinku tusi doonaa. Laakiin keega wixii aan ka sameeyey iyo habkii aan u sameeyey intuba waa diyaar. Dee waan idinku soo dhaweynaya, soo dhawaada insha Allah. Kareemka yare dusha ka saaray iyo maaragtay waxaan yar waa nacnacyo waxaa dusha ka saaran oo dhan arkaysaan. Wixii loogu talagalay waa iska nacnacyo yar oo maaragtay carruurta u baahan yihiin. Kan maaragtay kale dhulka yaallo kale anigaa ku shubay, isagu maaha mid maaragtay keega iyo waxaas kuma shuqul kumuu lahayn, waa iska qurxin weeyaan. Laakiin nacnacyadan tusaale ahaan haddaan idin tuso nacnacaas oo kale na arkaysaa ma rajeynaya insha Allah. Kulligood maaragtay halkii aan kasoo iibiyey iyo maaragtay sidaan u nashqadeeyey dhammaantood insha Allah mar kale waan idinla qaybsanaya haddii Ilahay yidhahdo. Video maaragtay soo video soo socdan insha Allah idinku soo dari doona. Dee soo dhawaada hee, wixii ugu qalma siiyaya subscribe hadday tahay, like, share, comment intaba waa idinkaas isan u sameeyena. Kusoo dhawaada maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waatan haddaba sidii maaragtay aan u sameeyey alaabtii quruxda badnayd ee maaragtay indhaha u rooneyd ka hesheen. Wixii aan ka sameeyey waa kuwan. Number one, keegaasaan ka sameeyey, waa kaas muffins weeyaan, waa keeg maaragtay diyaarsan. Wadinka arkay siduu u samaysan yahay. Keliya taan waxaan ka reebay shukulaadada, maadaama maaragtay decoration kale ama qurxin kale maaragtay aan ku sameynayey. Waxaan doonaya insha Allah inaan idin keegan waxaa loo isticmaali karaa carruurta yaryar maaragtay galaaska afraad ka hooseeya dhiganaya, galaaska afraad wixii ka hooseeya ilaa galaaska afraad, gaburistaagyada markay leeyihin ama dhalashooyinka oo kale, maaragtay happy partyga ayaa waxaa loo sameynayaa keegana u dhiibaysaa. Wax qalalan baa had iyo jeer iskuullada laga jecel yahay oy macallimiintu maaragtay usoo diraan. Wax qoyan ama keeg cream la mariyey inta badan loo maaragtay looma diro. Marka kaasaa maaragtay loo dhiibaya. Kaasaan anagu maaragtay waddankan joogo kulliba aanan u jecelahan carruurta dee markay iskuullada iyo maaragtay dhalashooyinka leena yaryar yihiin loo dhiibaa. Dee waa idinkaa kusoo dhawaada insha Allah. Iminkana dee guriga dhexdiisa meel maaragtay u isticmaalna sidaan idin sheegay, dee carruurta fasaxay howlo badan. Waxa maaragtay keliyaata uu samaysan yahay waa diyaar, daqiiqdiisii maaragtay fixisadiisii ama burkii iyo maaragtay wixii lagu fixinayay wax kasta way ku jiraan. Keliyaata waxay kusoo qoreen in lagu daro laba waxa 125 mililitir oo ah saliid weeyaan. Wataas arkaysa insha Allah, in arkaysa ma rajeynaya. Waxaa lagu darayaa 75 mililitir oo caano ah ama biyo ayay ku dhahdeen, kolba kii aad jeceshahay, iyo laba xabo oo beed ah. Intaasaan insha Allah hadda ku darayaa. Kadibna maaragtay waxaa ku jira xataa maaragtay waraaqihiisa xataa wuu wataa, aniga halkan maaragtay ku diyaariyey. Waa kan halkaasaan maaragtay macal waraaqihiisa ku diyaariyey maasha Allah. Iminkana si yaroo fudud baan insha Allah isugu darayaa. Horta isagaa midi tuso. Waa kaas, waa kaas keegii saas halkaasuu ku diyaarsan yahay. Kartoonka halkan inoo dhig insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waa tan saliidii.
Subag, saliid, waxa laga waxaad haysataad ku samaysan kartaa, laakiin anu hadda saliidda baan ku daraya insha Allah. Waa kan beedkii, hal mar baan isu geynayaa waqtiga. Waa kaas, waa caanihii. Intaasaan maaragtay uma mashiiniya uma isticmaalaya, gacantayda baashaasaan insha Allah birtaasaan maaragtay aan ku qasayaa. Ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa maaragtay haddii aad mashiin doonayso, mashiinkood isticmaali karta aad u baahan tahay, laakiin mar walba inaad caddayso si wanaagsan maaragtay aad u samayso unbay tahay. Waxaan idiin sheegayaa, anuu imika hadda maadaama kareemo sonkor le aan mariyey, uma baahni inaan maaragtay sonkor kale, laakiin haddii qofku maaragtay macaanka carruurta kale aad u yara doonayso inaad yara sonkor waad ku dari kartaa. Marmarka qaar waan ku daraa muqaacad sonkora, waan ku qasaa, wax weyn maaha insha Allah. Hadda waxaan soo jarayaa keega laftarkiisii, daqiiqdii iyo alaabtiis ku jirtay weeyaan. Way soo qiyaasteen 12-kaa bahalada yaryar kusoo dhex rideen ayaa loogu talagalay, qiyaastiisii weeyaan. Wax maaragtay kaa kala yaryaraanaya iyo maaha. Ila socda insha Allah. Waa kan sidoo kale waxaan ku qasaya baashan basaa maaragtay insha Allah isugu dhex gelinayaa, wax badan uma sii baahna. Kadibna sidaan u nashqadeeyey insha Allah laba weel baan ku kala shubi doonaa. Nashqadii waxaan mariyey iyo waxaan ku daray insha Allah waan idin tusayaa insha Allah. Tabaaraka Allah. Keegeena sidaa arkaysaan buu maaragtay qurux, waa sidii loogu talagalay insha Allah. Haddaba waxay noqonaysaa iminka tan iyadu way mahadsantahay horta. Waan kala dhamaanay. Waxaa iisoo hadhay weelal baan soo diyaarsaday, laba weelaan ku kala qaybinaya, ama dibadan iyo tan ay ku jirto. Marka insha Allah ila socda si aan maaragtay si isleeg ugu qaybiyo, because waxaan doonaya inaan laba midabka kala dhigo. Si fiican baan maaragtay isugu qiyaasay insha Allah. Qaybi wataa, qaybtii kalena waxaan ku reebay weelkii aan ku sameeyey insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa midabada hadda ka horna aniga wax ku midabaynaya maaragtay waa arkayseen, waa laga helaa maaragtay dukaamada alaabta keegag oo dhan bay maaragtay ag taala. Waa color weeyaan, wax maaragtay wax yeelaya maaragtay ama ilmo ama maaragtay waa loogu talagalay, waa cuntada midabkeedii. Marka insha Allah haddii Ilahay midna ina buluuga ka dhigan doonayaa, midna midabka maaragtay pinkiga insha Allah. Ila wakaas ka bogta haddaad doontaan screenshot ka qaata insha Allah. Kana waa kan hay. Marka insha Allah wax badan uma baahna, mid walba wax yar ayaan ku dhibdhinayaa, aada u yar. Intaasaa midabka bedelaysa, soo ma arkaysaan insha Allah. Kana waa kan sidoo kale, kaasna waa kaas insha Allah. Ina si fiican arkaysaan aan rajeynaya insha Allah. Khalaas, mid walba intaasaa ku filan. Ila socda haddaba, si wanaagsan baan insha Allah isu dhex gelinayaa. Hadda marka ku walaaqaya insha Allah. Waa inaad si fiican isugu qasto. Midabkan waa midab yara adag, marka intaasaa ku filan, laakiin waxay doonaysaa inaad si wanaagsan insha Allah aad isugu walaaqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaa asxaabay, halkaas waa pinkigii, midabkiisa midabka aadka u quruxda badan buu ka dhigay, indhaha carruurta la siraya. Kana waa kan, waa buluugii. Buluuga mala wax yaraan ku yaraa colorka maaragtay kaga yaro badan, laakiin waa super wey maasha Allah. Waa kaas. Haddaba hadda xilligaan ku shubi lahaa baa la gaadhay. Waxa weeyaan 12 ayaa ku jira maaragtay warqadood. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inay noqoto lix pinkiya iyo lix buluuga ya. Ila socda insha Allah. Aayar aayar baan maaragtay doonaya inaan ugu shubo. Waxba lama buuxbuuxinayo, waa deeska un wuu soo faxaya keeg, wuu soo kacaya sooma. Marka in aada loo buuxiyo uma baahna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaa asxaabee, macnama samaynaysa markaan ku shushubaya inaan idin tuso, maadaama xabadda u horreysa arkayseen. Waa un dee lagu habaynayaa un 12-ka xabaa loogu talagalay, qiyaas weeyaan. 12-ka xabana waa kuwa lixda buluuga iyo lixda pinkiga ah. Marka insha Allah haddii la hadda ovenkaan gelinayaa, 20 minute buu ku jira insha Allah. 200 baan kuleylka ka dhigay oo kor iyo hoosa. Dee siduu kusoo baxayo wixii dambe ku sameynayo.